Meeshaan maba laga degi kare. Nimankaan hoos u dega dhamiyo halkaan derbiga saasaaraadeen.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa dagaal culus oo ka socda buuraha Calmiskaad. Ciidamada Puntland oo maanta weerar ku qaaday kooxda Daacish ayaa soo qaadan doona. Waxaa kaloo soo qaadan doona xaaladii ugu dambeeyey dhanka ay maamulada waqooyi bari ee Somaliland, xiisada ka taagan gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf soo kala dhex galay, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo sii kala fogaanaya, xaaladda oo aad u cakiran ayaan soo qaadan doona. Waxaa kaloo soo qaadan doona xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Itoobiya, Abiy Axmed oo sheegay inuu xoog ku qaadan doono dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, shidaalkooda uu la wareegi doono, ciddii ka hor timaadana uu arki doono cid duminaysa dowladda Itoobiya. Arrintaasna waa falqayn doonaa. Mustafa Cagjar oo afkii juqda gabay halkaasna ku sugan magaalada Jigjiga ayaan soo qaadan doonaa. Sii deynta Xasan Ciraaqi oo wadnaqabad ku noqotay Somaliland ayaan markaas soo qaadan doonaa. Barnaamij sheer gareeb meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo maamulka waqooyi bari. Xiisada ka taagan ee Somaliland iyo waqooyi bari u dhexeyso ayaa soo kordhaysa saacadii lasoo dhaafay. Hub aroorsi iyo diyaargarow aad u tiro badan ayaana jiray. Ciidamo tiro badan oo Somaliland ayaa lagu arkay xadka labada dhinac ay wadaagaan, inkastoo ay Somaliland leedahay anagu waxaan rabnaa isbedel, dagaal toosaan gelaynaa, waxaan rabnaa in dhulka inaan qabsano. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa, laakiin ma sahlano oo waxaa laleeyahay dhibaato ayaa soo socoto, in xaaladuna inay intaa iska sii bedesho ayaa suuragal ah, oo waxaa laleeyahay waa arrin culeyskeeda leh oo ciidamo tiro badan ayaa halkaas kusoo wajahan, saacad kastana waxbaa isbedeli karo. Laakiin waa arki doonaa haddii maamulka waqooyi bari oo markaas arrintaasi dhegeysto ama uu yidhaahdo war soo dhawaada, halkan waa lidinku soo dhaweynaa, laakiin dagaala kasoo horeeyo. Ciidamo tiro badan oo 20,000 ka badan ayay ciidamada maamulka waqooyi bari ee ku sugan yihiin xadka ay la wadaagaan Somaliland. Ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordho. Haddaan aadno dhanka Ethiopia, waxaa jira dowlad deegaanka Soomaalida waa lala wareegay. Mustafa Cagjar uu iska aamusan yahay, waa ninka hadda madaxweynaha ku matalaya dowlad deegaanka Soomaalida. Intiisa badan Abiy Axmed iska maamulanaya, wixii la kacay, shidaalkii oo qotay, wax ka hadli kara ma lahan. Dadka dowlad deegaanka afka hadda wada furteen, waxay yidhahdeen warnimo Abiy Axmed ayaa nala wareegay, Oromo eh, xaggee tala noo taallaa? Ninkii loo mari lahaana Mustafa Cagjar oo aamusan yahay. Marka waxaa laga yaabaa Cagjar hadhow in xoogaa yar afka loo marmariyo, inta kaleetana laga markaasi wato oo dadka intooda badanba aan waxba la siininba. Waa arrinta ugu halista badan oo laga baqayo. See wax u jiraan, xaaladdu xaggee ku socotaa, dagaal xaguu ka socdaa, see loogula wareegay oo dhulka dowlad deegaanka shidaalka loogala baxaya ayadoon Soomaalida ogeyn, waxba la siinin, percentage ma jiro, waxaasoo dhan la isweydiinaya. Xaalku marka ma sahlano, meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa, laakiin dhibaato ayaa markaasi laga soo sheegaya dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna u muuqataa in jabhadihii meesha maadaama ay ka baxeen oo ONLF iyo jabhadihii kale ee dagaalami jiray, jabhadda ugu taariikhda dheeraad 40 sano dagaalamaysay, maadaama meesha ay ka baxday, haddana la leeyahay waa dibad joog oo intooda badan kuwa taageersan Cagjar iyo Abiy Axmed iyo kuwa kasoo horjeedo dibad joog ah ayay noqdeen, oo dowlad deegaanka ciddii tagaba hawada lagu baaranaya oo ma sahlan, oo xaaladdu waxay noqonaysaa haddii ciddii hadasho waa dowladda Itoobiya ay duminaysaa. Abiy Axmed saasuu taagan yahay, ciddii naga hor imaado Itoobiya ay duminaysaa. Shidaalka la baarayana ee gobolka laga baaraya wax yar oo birrifa la siin doonaa, laakiin gobolada kale waxba kuma lahan. Dadka ula siman yihiin, dadka ula siman yihiin macnaheedu waxaa waaye wixii Itoobiya hesho oo markaasi qaraamaad la bixin jiray ama mushaaraadkii intii meeshii una kasii soconayaan, mushaarka lagu kordhina waay, oo wax gooni hadda la qaadan doono ama shidaal u gaar ah ma jiro. Taasaa la yaab kugu noqonaysa. Marka meesha ku dambeyso waa arki doonaa. Abiy Axmed oo si toos ula wareegay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, cid ka ceshanaysana aysan jirin, ayaan arki doonaa meesha iskula dambeeyaan. Soomaalida halkaas joogto aad u careysan iyo nabadoono fara badan oo warbaahinta ka hadlay ayaan insha Allah soo qaadan doonaa. Haddii aan tagno gobolka Gedo, waxaa la sheegay in Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf weyn oo soo kala dhex galay. Warbaahinta ayaa aad u hadal hayso inay labada dhinac si kala fogaanayaan, maadaama Cabdirashiid Janan loo sheegay inuu Muqdisho yimaado, isaguna sida la sheegay arrintaas uu ka biyo diiday. Wuxuuna sheegay in Axmedoobe aan la aamini karin, gobol Gedo hadduu ka tagana gadaashiisa ay wax badan isbedeli doonaan, lagana wareegi doono oo wixii dhulkii uu qabsado dhanba la qabsan doono. Marka dowladda hadda labada magaalo si toosa gacanta ugu hayso waa Garbaharey iyo meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa Beled Xaawo. Inta kale waa laisla joogaa. Hadday Luuq tahay waa laisla joogaa, hadday meesha tahay Baar Dheer waa laisla joogaa, hadday tahay meeshan kale maxaa la dhahaa Buur Dhow waa laisla joogaa, Doolow sidoo kale, inkastoo Axmedoobe ciidamadiisa u badan yihiin, Buur Dhow intooda badan Axmedoobe u badan. Marka ma sahlano gobolka, waxaa waaye dhinacyadiisa badan waa la ag fadhiyaa, laakiin waa la kala joogaa, laisma dhex galo, laiskuma degdego. Waxay leeyihin haddii aniga aan kasoo tago meeshan fashil ay noqonaysaa, dowladda khilaaf weyn soo kala dhex gala, laakiin khilaafkan waa mid laga badbadinayo, mid saas usii weyn oo hadda Cabdirashiid Janan oo dowladda ula galay ma ah, sababtoo Cabdirashiid Janan uu ogyahay haddii Axmedoobna dagaal ula galo, dowladda Soomaaliyana oo dagaal la galo, inuu markaasi go'doon geli doono, siyaasadiisana meesha ay ku fashilmi doonto. Laakiin labada dhinac waa inuu mid garabka ku haya, weliba dowladda Soomaaliya inuu garab ku haya uran Cabdirashiid Janan. Haddii kale Axmedoobe haddii arrintiis u hirgasho cidna ma yaqaan. Saaxiibkiisa oo keensanaya ninka shalay Isaga markaasi weeraray ma keensanayo. Meesha ku dambeyso waa arki doonaa. Howlaha socdo oo aan yaraynna waa soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi meesha la yidhaahdo Itoobiyada sare, Abiy Axmed wuxuu wacad ku maray in Eritrea uusan u dulqaadan doonin intaan ka badan, inuu ka aamusay muddo uu sabrayay dhulkii awowayaashiis ay maqan yihiin inuu dib u soo celiyo uu doonayo, dad fara badan ay ka maqan yihiin markaasi oo ku dhintay dhulkaasi ku aasan yihiin, isaguna uu doonayo dhulkii markaasi ka soo haray inuu helo oo dowladda Itoobiya ku munaafacadsato. 120 milyan inay waxba haysan, 4 milyan inay wax haystaan, 1 milyan oo Jabuuti inay wax haysato, 20 milyan oo Soomaaliya inay wax haysato. Waxyaabahaas oo dhan uu Abiy Axmed sheegaya oo leeyahay suuragal ma ah. Si 120 milyan wax ku weysay landlocked ku noqotay, xataas ilaah kaa dhigay, waa xag ilaa ka yimid waa. Marka ha isku daalin, waa wax oo dhibaatadeeda leh, laakiin adiga ku gaarta. Marka wuxuu leeyahay waa inaan qabsadaa, waan gacanta ku dhigaa dhulka Itoobiya ay lahaan jirtay. Xagoo yaalla? Waa kan Eritrea ugu horeysa. Haye, Soomaalida dhulkooda dowlad deegaanka xataa anaa iska lahaa. Haye, meel kasta anaa iska lahaa uu leeyahay. Marka Abiy waa lagu weeraray siyaasadiisa, waxqabadkiisa waa waxa waaye waa mid fashilan waay. Siyaasad ahaan uma fiicno, dhaqaale ahaan uma fiicno, dadkii waxaa gaajaa dishay, Oromada waa qaxayso badaha iyo meel kasta ku yaacaysa, meel walba dhibaata odayga kasoo gaartay. Marka Itoobiyana waa kala socotaa oo waxa waaye waa la is aamini layahay. Nimanka Tigraaga ah waxay leeyihin waa dagaalamayna, Abiy Axmed damba lama sii arkayo. Faano sidaas oo kale oo la dhihi magaalada la dhahay la wareegeen, waa kan dhuusadooda foox waa maalmihii lasoo dhaafo. Faano waxa waaye iyadoo timaha wada wasaqa leh, timaha injirta leh ayay banaanka soo dhigtay, waa qaylinayso, dhehayso waan qabsana meel walba oo Abiy Axmed waa soo afjaraynaa. Marka Itoobiya saas u kala socoto ayaa Eritrea laga celilayahay, Jabuuti laga celilayahay, Suudaan laga celilayahay, Soomaaliya laga celilayahay. Marka waxa waaye kuleelkay arki doontaa waqtiga noqotaba in Itoobiya iyadoo markaa lugaha ku socoto oo hadda lugaha ku socda laga leeyahay, iyadoo lugaha ku socota la keeni doonaa. Waa arki doonaa wax kasoo kordho. Safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo ayaa mugdi soo galay kadib markii la sheegay Axmedow ilaa hadda inuusan Kismaayo cag soo dhigin, sidaa daraaddeedna uu qorsheynayo in isbuuca soo socdo uu yimaado ama berri wix ka dambeeya inuu soo galo magaalada markaasi Kismaayo. Inkastoo arrimihii wada hadalka iyo isku soo dhawaashihii shaki weyn oo ka jiro, baashu ay markaas sii fashilmayso, kala jiid ama taagtaag fara badanna inuu jiro ayaa la sheegay. Xaalka meesha ku dambeeya waa arki doonaa, inkastoo aysan sahlanayn maanta in heshiis iyo wadahadalkii la rajeynaya inuu meel cidla ka baxo. Wax sahlan ma, wax fiicanna ma. Marka waa arki doonaa ciddii guuleysato, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, iyo haddii la wada guuleysto hal go'aan la wada qaato, ayadana waa arki doonaa. Inkastoo mucaarad Soomaaliya ay diidan yihiin in dadkan isku soo dhawaadaan, walaaloobaan, isdhexgalaan, dowladnimada shaqeyso, ma ogola mucaaradku. Waxay ka doorbidayaan inay dagaalamaan oo wax laysku fahmi waayo lasii kala fogaado ayay ka doorbidayaan. Laakiin ishaan ku hayn doonaa cidda markaasi guul taariikhiga gaarto iyo cidda markaasi dowladnimada ka shaqeyso iyo cidda Imaaraad iyo qolo kale u shaqeysaba halkan ayay kusoo bixi doontaa. Siyaasiyiintuna inta badan waxaa waaye markay waqtigu kasii dhammaanayo inta badan soo jiidasho ayay sameeyaan. Dadku waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo jiidasho badan oo sameynaya, wuxuu rabaa inuu bulsho badan soo jiito si culayska uga yaraado, doorashadan qofkii codka uu sheegaya ee xildhibaanada lagu soo dooranayna ay u hirgasho ugu yaraan. Waa arki doonaa wax kasoo kordho xaaladaha gobolka Gedo oo aad u cakiran iyo dhankaas iyo dagaalo laga soo sheegayo. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa iyo markaas Itoobiya iyo Eritrea xaaladooda kacsan iyo dowlad deegaanka Soomaaliya shidaalkeeda Abiy Axmed iska boobayo, arrimaha kale ee ka socda maamulka waqooyi bari, dhammaan halkaana ku daawan doontaan. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.